Ka mid ah golaha abwaanada reer Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay habsami u socodka ololaha doorashada Somaliland, waxaanay ugu horreyntii mahad ballaadhan u soo jeediyeen bulshada reer Somaliland oo ay sheegeen in ay u bisil yihiin nabadda. Sidoo kale waxay ammaan u soo jeediyeen madaxda iyo hogaamiyayaasha xisbiyada, komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland, ciidamada qaranka iyo cid kasta oo ammaanteeda leh. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta annagoo faraxsan baanu halkan soo fadhiisanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay nagu wado oo idin ammaanayna weliba oo ammaan sidna. Waxaanu ammaanaynaa u horreeya shicibka Somaliland oo saqiir iyo kabiir ba aanu leenahay, kaalintii aanu idinka filaynay waa muujiseen. Maanta saddexdii maalmoodee u horreeyey hadda ololaha doorashada madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhacay dalkeenna guud ahaan, alxamdulilah, waxay ku dhammaadeen sidii la rabay oo aad u wanaagsan. Ammaantana waxaa leh shicibka kow, shicibkaa leh oo weliba da'yarta ka qayb qaadanaysay ee aan wadnaa farta ku haynay markii hore laga baqayey ayaa maanta aanu aragnay inay waxgarad si ay u kale nabad galeen, si ay hadafkooda u muujisanayaan, sida asluubtale ay u socdaan. Ragga ka dambeeya siyaasiyiinta ee saddexda xisbi qaran iyana hogaaminaya, ay ugu horreeyeen saddex musharax, iyana waxaan leenahay waa ammaanintiin, halkaa ka sii wada.
Aad baanu ugu faraxsannahay saddexdaa maalmood ee xusbiyadu soo baxeen, waannu ku boogaadinaynaa.
Waxaananu leenahay sidaa ku bilowdeen ku wada musharaxiintow, idinka ayleen hoggaanu ah tan wanaagsan aanu ku farxayno. Kowda ninka idinka ka ahi waa idinka.
Musharaxiinta waxaanu kula talinaynaa waxaa weeye dhallinyaradan hablayeynimada ah ee gawaadhidooda fuushan inay nidaam loo sameeyo, kala socaan, oo inamadana gaadiid gooniya saaraan. Hadday iscidhiidhanayaan iyo hadday dusha iska fuulayaanba gaadiid u gaara inay loo sameeyo, hablahana mid u gaara loo sameeyo, si aynu anshaxa iyo eedaabtaba u ilaalinno.
Dadka yaryar u ololeynaya iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaad mooddaa in asluubtoodii soo korodhay, marka way salaaman yihiin. Sidaa ha lagu wado, sidaasaynu Ilaahay ka baryaynaa in nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyo inaynu ku dhammayno oo Ilaahay inoogu dhammeeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Soob TV, Hargeysa.